Waxaan isku compare garaynay intaan Ceelafweyn ka bilaabmin rabshadahan ka socdaa, ardaydu tiradoodu siday ahayd iyo maanta siday tahay. Waxay ahayd 2015-kii qiyaastii laga soo bilaabay ilaa maanta sidii intaasi u bilaabantay. Ardaydii ugu dambeysay ilaa 97 arday bay markaa marayeen, maantana waxay marayaan dhowr iyo labaatan arday, 26 arday bay maantana marayaan. Halkaa waad garan kartaa. Waxaan jeclay in waalidku iyo inta caqliga lehi inay ku baraarugto marka laga yimaado dunuubtan la gelayo ee jahanamo lagu tegayo, xabadda la isku dhufanaya ah, jiilkii soo kacayey khasaaraha gaadhaya. Marka waxaan ka codsan lahaa cid kastoo arrintaa wax ka tari karta in ilmahaa yaryar loo damqado. Haddaad dhegaysatid arday yaroo ka mid oo la wareysanayo, calooshaa ku wareeganaysa, yacni siduu u tilmaamayo inuu qeyrkood ka hadheen. Laakiin taana waxaan idinka dareensiinaynaa, maadaamanu mas-uuliyiintii dalka ka mid nahay, daanada ama dhibka soo gaadhayay waxbarashadii Ceelafweyn. Markaad u soo qaadid tuulo yaroo ama ku taalla meel nabada oo iyaga ku dhow, khasaaraha labadaa arday berrito waxaan way iska dhammaanayaan, laakiin khasaaraha cilmiyeeda ku dhacayana in meesha lagu daro. Waxaanan jecelay Ilaahay inaan uga barino inuu Ilaahay dadkaa walaalaheenana bogooga burcad isku mariyo.
Waxaan dareemaa xanuun, waayo dha waxaa ku jira abtigay, awowahay, adeerkay, aabbahay laftarkiisa. Marka uu arko walaalkiisoo dhinta wuu xanaaqayaa, wuu geli karaa. Annagu waxaan doonaa biciida sacansi inay heshiiyaan, waayo dheh maadooyinkaan dhigan jirna way naga xidhmayaan, asaagay waan ku hadhnay. Waayo Hargeysoo kale colaadu markay ka dhaca waayaan, dadka ku nool way tacliinta way bartaan oo horey nooga sii dhaafaan, annaguna waanu ka hadhnaa asaagay. Marka waxaanu ka doonaa dowladda cusub ee Muuse Biixi Cabdi inuu naga kala joojiyo colaadahan dadkan isleynayaan, inay xagga Rabbi Ilaahay kheyrka ka soo dejiyay heshiiyaan. 3 sano ayuu dagaalkan soconay, saddexdaas sanona dadku xaq kuma dhimanayaan, xaqlaambi garar iyo maglaambi ku dhimanayaan dadku.
Waa abtiyaashay, waa ooyaashay, waa aabbayaashay, inay heshiiyaan baan ka dalbanayaan dadkaas.